Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Laga yaaba daawade in aad maskaxdaada gelisid oo istiraahid barnaamijkan toloma waraysiba, ninkan dhalinyarada cusube muxuu yahay, laakiin barnaamijku ku seexo waa kaftankii siyaasadda. Garabkayga bidix maanta waxaa fadhiya oo ila daadahin doona ninkaa dhalinyarada aad aragtaan, laga yaaba wejigiisu idinku cusub yahay, dad badan oo kalena ayba asxaab yihiin oo ay isgaranayaan. Maxamuud Axmed, aan idhaahdo Maxamuud Axmed Maxamed, mise Maxamed baa horeeya?
Maxamuudka dambeeya.
Maxamuudkaa dambeeya.
Waa Maxamuud Axmed Maxamuud.
Axmed Maxamuud, ilaa u naxariistee, waxaa jira Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna magaciisu uu isku noqnoqdo, ilaa u naxariista.
Boqolkiiba Ilaahay naxariisto.
Marka waa Maxamed Axmed Maxamuud. Horta kusoo dhawo barnaamijkeena kaftanka siyaasadda, Maxamed.
Caliyow, sharafay ii tahay inaynu maanta kulanno. Runtii qiimo gaara bayna ii leedahay, waana dhowahay walaal qaali, Allah ku sharfo. Dadka kugu xiran oo ku daawado oo aan filayo dee Soomaaliba inay ka kooban yihiin dhammaantoodna, waxaan leeyahay halkan ayaad anigii Cali nagu wada arki doontaan, barnaamijkana qayb baan ka noqon doonaa. Sharaf gaara bayna noo tahay runtii anigii Cali inaanu maantay muuqiina iyo maaragtay aan hortiina kasoo muuqano aadna aragtaan.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsanta mar kale. Muddo intee leeg baad dhegeysanaysay barnaamijkan kaftanka aad ku xidhnayd?
Caliyow, kaftan ba hayga ahaato, in door aan ku dhegeysanaya adiga oo meelo kala duwan kaa dhegeysanaya. Runtiina waxaan aad u jeclahay waraysyada aad qaado, quruxdooda iyo dadka saa wax u weydiisa iyo su-aalaha maaragtay ee follow up-ka ah. Waxaa kaloo qiimo gaara ii leh barnaamijkan sidii loo bilaabayba inaan qayb ka ahaa, oo runtii marar badan anoo keligeeya uu noqdo waxa keliya iga qosliya oo markaa maaragtay wax igu soo kordhiya, sababtoo ah sheekooyin waxaa jira si gaara ii taabta, oo sheekooyinka markaa isku xirto sheekooyin horoo dhacay iyo siyaasadda Soomaalida dhexdeeda iyo Soomaalida waxa ka dhex jira, runtii qiimo gaara ii samaysa. Marka intii uu socdayba barnaamijkan qayb baan ka ahay, waa ku xirnay, dadka daawada baan ka ahaa, walow aanan comment ka bixin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka kaftanka siyaasadda. Waa hagaag. Waxaynu daawadayaal ka bilaabi doonaa barnaamijkeena sidii caadada ahayd, bal marka hore qadar xayeysiisa iyo kambaniga guryaha ee dhinaca Mombasa ee waddanka Kenya oo xeebta teedsan dhisana guryo aad u qurux badan, weliba meesha lagu magacaabo Kisingo. Hamogaan hawdaymo la'aan in aad Kisingo guri qurux badan oo lagula saayiro sicirkiisa aad ka dhisatid ama aad ka iibsatid oo aad ku noolaatid haddii aad u baahantahay 3 qol, 4 qol, 5 qol iyo wixii kale ee dheeraada. Waxaad kala xidhi doontaa shaashadda nambarada ku qoran oo aad si toosa u wici doontid, kambaniguna ama shirkadduna ay markaasi kula hadli doonto. Daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan u gudbi doonaa kambaniga kale ee Jannaad ee dhinaca saliidaha. Saliidda inta badan muruqyada, madax xanuunka, dhanjafka, haddii Ilaahay kuu reeyahay qoorta, waxaasoo dhan aad u baahan tahay in aad marsatid iyaduna ee magrinku waa saliidda idinku safool leh ee Jannaad oo ah laba qaybood. Maaha tii timaha, tani waa tii magreenka, madax xanuunka ama dhanjafka. Daawasho wanaagsan, nambaradaana si toosa ugula xidhiidh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Baashe. Waxaan soo booqday oo aan hadda ku sugnahay kambaniga Janaat ee soo saara saliidaha caafimaadka ee kala duwan. Saliidda Janaat waa saliid tayo sare leh oo aad kaga maarmaysid dhammaan dawooyinka kaarjabinada madax xanuunka loo cuno. Iyada ayaa kugu filan oo aad kaga maarmaysaa haddaad isticmaasho. Saliidan waa saliid tayo heer caalami ah leh. Waxaan u qaaday dad badan oo asxaabtayda kamid a, dad badan oo ila soo xiriiro yiri noo soo dhiib, noo soo iibi, iyo dad faamilka kamid a. Dhammaan aad baa loogu riyaaqay saliidan oo lagaga raystay lagagana maarmay xanuunada sida dhanjafka, madax xanuunka, oo aad kaga maarmaysid dawooyin kaarjabin oo aada u cuntid. Haddaba meel kastoo aad joogtid waxaan ku leenahay hamoogaan kambaniga Janaat iyo saliidda aad kaga maarmaysid dawo afka laga cuno kaarjabina ee Janaat.
Caliyow, dhinacii kabtanka siyaasadda haddaynu u gudubno, aynu intaa kaga nimaadno xayeysiiskii iyo shirkadii aan soo fiirsanay oo aan runtii filayo in Soomaalidu la wada xiriiri doonto, aqoon gaarana u leedahay. Bal maanta kaftankii siyaasadda inoo waran, maxaa cusub?
Waxaa cusub wax badan. Waxaynu ka bilaabi doonaa, Maxamedow, magaalada Muqdisho. Waad la socotay tan iyo shalay waxaa ka socday mudaharaadyo muddo la naadinayey oo la doonayay dadku in ay ku muujiyaan dadka guryaha laga dumiyey ama guryaha laga qaaday ama dhulka laga qaaday ee mucaaradku iyagu ay u bixiyeen dhulboobka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu mudaharaadka way ka hortimi, markii dambena waxay u qoondaysay In la isugu yimaado Stadium Conisk. Shalay arrintii way dhicisowday. Banaanbixii shalay la isugu soo baxay ma dabadbixi muu ahayn mid tilmaamayey in kacdoon uu jiro lagaga soo horjeedo xukuumadda ama Madaxweyne Xasan Sheikh oo maamul xilligii
waqtiga kasii dhammaanayo.
Waqti kasii dhammaanayo. Waxaan u malinaya waqtiga u hadhay, Maxamedow, barnaamijkeena kaftanka ka ku xiga Inaanu nala gaari doono.
inuusan nala gaari doonin. Taasaa waa hawl kala ah.
Marka barnaamijkeena iyo Xasan, barnaamijkeenaba keena waxaa Xasan baa Xasan baa dhow.
Samayn doona. Xasan baa dhow.
Xasan baa dhow. Waa marka xaqiiqada sharciga laga hadlay wey. Iyadoo ay saasi jirto, haddana nin sii tegaya oo laga cabanayo oo dhibaatooyin badan ay mucaarad ka tirsanayaan, banaanbixii uu u baahnaa muu dhicin shalay. Marka qodobo dhowra baa jiray oo aan doonayo dadka inaan u fasiro. Number one, waxa ugu horreeyey, Madaxweyne Xasan wuxuu ahaa mitid, wuxuu sameeyey ciidamadii ugu tirada badnayd ee uu qaarkood ka keenay goobihii ay dagaalada kaga jireen oo Shabeellada Hoose ay ka mid tahay. Ayuu ciidamo fara badan soo qaaday oo magacyo kala gedisan leh, oo Danab iyo Haramcad iyo Maroodi, cabsi cabsi leh.
Maroodi.
Qaarkoodna la leeyahay waa commandos khatara. Booliskii caadiga ahaa, nabad sugiddii, daraawiishtii, ay jeeshi looma kala hadhin. Ilaa iyo ciidan gaadhaya 4,000, 4000 oo ciidana
Baa magaalada Muqdisho
ayuu goobihii difaaca ka soo saaray. Wuxuu ku talagalay oo u arkay in banaanbaxan mucaaradku ay ku baaqeen inaanu banaanbax ahayn, laakiin uu yahay inqilaab Kursigii lagaga qaaday.
xilka looga qaaday.
Marka waxa u suurto gashay inuu guri walba hor dhigo sidii berigii dhaweed isto ay inoo qabsadeen oo kale.
Albaab walba loo istaagay.
Albaab walba loo istaagay oo daaqadda markaad furtay arkaysid laba gaari oo baarkinka ku jira mararka qaarkood.
hoon ama gaari wax yeeraya
Markii waxaa bilaabantay Sheekh Shariif oo hadlaya oo leh waxaa lay diiday inaan baxo. Waxaa hadlaya Xasan Cali Khayre, Cabdishakuur baa hadlaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa hadlaya Rooble, waxaa hadlaya, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan Caynte oo ka mida mucaaridiin mucaaradka.
Daahir Amiin Geesow laftigiisa waa xaalad buu la kulmay sidaan ka warqabo, laakiin haddana Jeesow, haa.
Jeesow. Ya. Jeesow isaga waaba loo badan yahay, telefoonka laga qaado iyo qori laga qaado iyo howlahaas.
Shaqaa ku socota.
Isagoo la siga iyo isagoo mudday soo socotay, laakiin intii kale ayaa la hor istaagay, waa la blogareeyey. Marka dadkana telefishinka idaacadda Muqdisho hanjabaado hadallo ku socda baa loo gudbinayay oo ah cabsigelin iyo warwargelin dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho, shacabka, oo la leeyahay naftiina ha baymanina, ha soo bixina. Marka dadkii shaki baa ku kala dhacay iyagii mucaaradkii, haddii ay soo baxaan in baas la marinayo oo kale.
Waa arrin runtii naxdinteeda iyo welwelkeeda leh.
Marka naxdintaa markay ku timid, dadkii inay arki waayeen mucaaradkii madaxdoodii oo hore u soo bixi lahaa ama waqtigii dhowr saacood dib u dhacday, iyana way yaro gaabsadeen. Yeelkeeda mudaharaadkii u ballaadhnaa waxaa u badheedhay oo xabadda isu dhigay meesha la yidhahdo Dayniile. Inta la soo wariyey, Maxamedow, ilaahay hadda hal qof baa ku dhintay, dhowr qofna xabaddii way gaadhay rasaastii. Iyana waa dhibaato kale in nin ciidan xabad uu hoos ugu dhigo qof muwaadina oo ra'yigiisa iyo fekerkiisa ka hadlaya oo aan hubaysnayn, oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu isagu hore uga hadlay isagoo Farmaajo ku duraya.
muujinaya aad
Waa ceeb dad aad ka doonaysid cod in aad xabad hoos ugu dhigtid iyagoo mudaharaad iyo dibadbax si dimuqraadiya u samaynaya. Waxaa la yaab leh oo arrintaa mudaharaadka aynu ku darsanaynaa, Maxamedow, diyaaradaha kacay shalay iyo drones
oo dowladda Soomaaliya adeegsatay.
Dowladda Soomaaliya F-16 oo laba saddex diyaaradood berdhoweed ay Turkigu keeneen, ama gaaska shidaalkii qodiyan ha ku ilaashadaan ama danaha Xasan Sheekh Maxamuud ha ku ilaaliyaan.
Kala dhaxeeya aad iyo aad.
Shalay waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay cabsigelin ku abuuraan marka hore shacabka iyo muwaadiniinta, haddii loo baahdana markaa ay geysan karayaan ficil.
Runtii waa arrin wax lagu tilmaamo aan lahayn, waa nasiib darra ah runtii. Waxaana dadka qaarkiisba sheegayaan, Caliyow, in ciidamada ka saa sheegta ka qayb qaatay hawshaas aysan ciidan dowladeed wada ahaynba, oo taa laftigeedu ay wadna xanuunkeeda iyo walwalka sii kordhinayso.
Leedahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaasoo dhani caburin Dad shacaba oo xaq u leh inay dantooda ka hadlaan, in laga daayo barabixinta iyo in la qaxiyo ummad shacaba oo gaalada ay ka hadlayso oo bannaanka lasoo dhigo dad maxaysata ah. Waa arrin foolxun, maaha arrin aan ugu bogaadinayno oon leenahay dowladdii intay dadka gurye ka qaaday ayay guryo kala siisay, ama dowladdii intay guryihii ka qaaday dadkii ayay dib u ceshatay maadaama ay xoolihii dadweynaha ay tahay. Gid waa la iibiyey. Xataa dad madaxweynaha ka agdhadhow ayaa laisu hoosgeliyey oo dib madaxweynuhu ula soo noqday oo yidhi: "Madaxweyne, xataa anigii baad gurigeygii," oo madaxweynuhu uu cudurdaar muujiyey leeyahay: "Adiga xitaa ma la iibiyey gurigii? Bal anaa soo celin doona."
Runtii waa mushkiladaha waddanka jira. Cali, malaha halkaas inaynu guri ka doonanaa waa fiicnaan lahayd.
Wallaahi guri dee inta malaxan odhan lahaa.
Haddaynu aakhira ka tanaasulno weye ya.
Mid aakhirana kama tanaasulayno.
Waa run.
Laakiin marka loo eego sida bini'aadnimada ah, markaad aragtid oday 90 jira oo indhala oo ooyaya, hooyo marya aan sidan oo cagacad oo bannaan taagan, roob ku daaya ma qorraxayso, waxa weeye waa ilmaa kaa imanaysa.
waa walwalkeeda, Ilma kaa imanaysa.
Okay, guryaha boob baa la sameeyey xoogle, boobkii ugu badnaa taariikhda Muqdisho weeye, ninkii la jira iyo ninkaan la jirinba. Madaxweynuhuna marnaba uma digigaxan dadkiisa Annagu we don't care nimankan mucaaradka ka soo horjeeda iyo siyaasadooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa weli tii bini'aadnimada.
iyo wax gaaraya. Tii bini'aadanimada.
Waxaa jira, Maxamedow, waxaa lagu qiyaasay oo ay ku sheegaan gaaladu ilaa 300,000 oo qof ayay saamaysay Dhibaatadaasi.
dhibaatada dhacda. Waxaana u geysanaya dadkii madaxda u ahaa.
Uu dadkii madaxda u ahaa. Waxaan arkayay Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, oo ah wasiirka gaashaandhigga, oo difaacaya ama weeraraya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, oo sheegay 370,000 oo qof in ay la barakiciyey oo guryahoodii ay ka qaxeen. Marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi weligii iskuul ma gelin Khayre isagoo dowladdiisa difaacaya. Nacam, waayo xisaabba ninkan ma soo dhigan. 370-ku magaalada oo dhan baa ah 370 guri. Marka Axmed Macalin Fiqi ayaan rabaa inaan dib ugu celiyo oo aan saxo oo aan u sheego in Xasan Cali Khayre uu saxsanaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ka hadlay 370 qof oo kun oo qof ayaa barakaco, guryihii markii laga saaray bannaanka yimi. Dadkii buu tiriyey uu ka hadlaya, isagu ma sheegin guryo.
Waa sax.
Laakiin ninka aan xisaabta garanayno waa Axmed Macalin Fiqi oo yidhi Khayre wuxuu sheegay 370 guri in la qaxiyey waddanka oo dhan, magaalada oo dhan ayaa 370-ku ay guryaha ka dhisan yihiin.
Guryaha ka dhisan yihiin.
Marka midna guri buu ka hadlayaa, Midna dad buu ka hadlaya.
midna qof buu ka hadlay.
Xasan Cali Khayre marka dadkii buu ka hadlay, wuu ku saxsan yahay.
Guriga waxaa joogi karaa 10 qof.
Gurigiiba 20 qof baa joogi karta.
20 qof baa joogi oo ehelkaaga aadiya.
oo ehelkaaga waxaa Marka ugu horreysaba xoog ayaad moodaa in dowladdii lagu difaacayo oo maca xisaabaadkii la khaldayo oo dadka tiradoodii la doonayo in la bahdelo.
Cali, dacaayadaada intaadan halkaa dhaafin aad ka samaysay hadda kahor baa jirtay Axmed Macalin Fiqi oo aad tiri uma muuqdo wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ku fiicnaan lahaa afhayeenka xukuumadda ama dowladda buu ku macaanaan lahaa ama ku fiicnaan lahaa, maadaama uu wax walba oo dhacaa wax ka oranayo, isagoo wasiirkii gaashaandhigga aan wasiirkii arrimaha gudaha ahayn, aan wasiirkii maaragtay warfaafinta ahayn, tilmaamaha kan iyo maaragtay waxaan uu bixinayo, waxaan filayaa wixii aad ku sheegtay waxbaa ka jira markaas.
Afhayeen. Waxaa Sababta horta saa u sheegay waxa weeye, wasiirka arrimaha guduhu soo noqday, wuxuu soo noqday arrimaha dibadda, wuxuu noqday gaashaandhigga.
Markhaanti bay ka tahay.
Saddex jago oo waaweyn weeye, saddexda buu hanjabaya horta marka ugu horeysa.
Dadkiisii weyn u hanjabay.
Ta arrimaha dibadda hanjabaadba male, waa diblomaasiyad. Wuu hanjabayey, mar Somaliland buu hanjabayey, mar Puntland buu hanjabayey, mar Baydhabo buu hanjabayey isagoo arrimaha dibadda. Wuxuu isu haystaa marka iminka beriga waxaan ku sheegay afhayeen inuu dowladdu yahay, afhayeenba maaha. Iminka wuxuu isu arkaa nin adeerkii guri laga saarayo oo xoog lagu degayo, adeerkaa difaac baa marka ku jirta iyo gurigiisa.
Odaygu adeer muu yahay talow? Aynu kaftanka siyaasadda dhex gelinay.
Adeernimadu waalidku de ma aha un dhalasho Lafteedu maaha.
Da'dana waa noqon kartaa.
Ninka hadduu xitaa gu kaa wen yahay ama da'du kaa wen yahay, adeer waad odhan kartaa. Soomaaliya isagoo aad isugu timaadaan yeelkeeda gurigii uu qolka ka deganaa odayga, haddii guriga laga saaro qolkaa in waad sheegaysaa oo kale. Iminka dhibaatada haystaa waxa weeye, Maxamedow, wuxuu doonaya inuu jawaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlay. Markuu ka soo jeesto, Sheekh Shariif baa hadlay, wuu soo noqonayaan odaygii koofiyadda sitay Odaygii okiyaalaha sitay haddana waxaa hadlaya dee imise qof weeye mucaaradku? Waa 20 nin.
20.
Farmaajo u jawaabaya isagii baa xiiqay imika. Mararka qaarkood imika wuxuu maraya in la yidhaahdo hebel waad u jawaabtay, ha ku celin. Yaa ii dhiman.
Shalaa ka hadashay ama saacad ka hor.
Ayaad ka hadashay, yaa ii dhiman, hebel baa kuu dhiman, bal ha car ha hadlo.
Waaba sugayaa.
Taasina markaa wuu sugaya. Marka taasina ma aha in aad samaynaysid difaac sharciya ama qaanuuniya, laakiin waa difaac aad u samaynaysid qof jeclaysi iyo hebel.
Runtii
ragga ka celi. Siday doonto ha noqotee, muddo xileedka waxaa ka hadhay 3 maalmood ama 4 maalmood. Madaxweynuhu ma eka nin muddo xileedkiisa sii dhammaanayo, waayo safar buu galayba.
Wadanka waa ka
Shir buu tegey, Turkiguu tegey, Itoobiyuu tegey, iyadoo saa madaxa la iskula jiro. Maalintii la sameynayey banaanbaxa wuu maqnaa. Marka haddii aanu cid isku haleyneyn wuu joogi lahaa haddii uu baqayo. Ciidan 4,000 iyo diyaarado ay siiyaan Turkiga iyo Turkiga oo u shafka u garaacaya oo madaxa saaray Erdogan wuxuu taagan yahay ilaa inta shidaalka iyagaas uu meel marayo, walaa Sheekh Shariif, walaa Farmaajo, walaa Cabdishakuur, walaa Khayre ayaanu heshiis la geli doonaa. Ninkaanu heshiis la gallay ee dhammaysanana waa adiga. Halkaa wuxuu ka haystaa
taageero.
Taageero. Taageerada labaad ee dictatornimada wuxuu ka haystaa Ismaaciil Cumar Geelle oo hal xisbi iyo isagu uu soo noqnoqonayo keligii, isagana uu ku yidhi hal xisbi samayso, keligaana soo noqnoqo.
Nin dooran doorto.
Nin dooran doorto. Dastuur buu isagu samaystay uu leeyahay anigu baa mar kalena idinku soo noqonaya 5 sano oo dambe. Shantaas sano markaan soo noqdana hal reer baa weligood madaxweyne ahaanaya ilaa inta meesha ay dhammaanayso, ilaa qiyaamaha. Dastuurka qodobka 91 haddii la akhriyo waxa uu dhigayaa in Soomaalidu ay ku heshiisay 4 sannadood muddo xileedkoodu inay noqdaan ayay ku heshiiyeen. Marka dastuurkaasina Isna wuu ku Ayaa ka dhiman.
waa ku daayay. Saddexdaa beri baa ka dhiman. Ha, haddaan la badbaadin.
Hal arrin baan garan lahay in madaxweynaha Maxamed ay ka dhammaanayso muddo xileedkiisu 3 maalmood kadib. Intaa waan ogahay, ama ha sii adkaysto ama ha laga tuuro. Laakiinse waxaanan garanayn waan ka baqayaa madaxweynaha oo maqan ama Turki ku maqan ama Greek ku maqan ama Etoobiya ku maqan in muddo xileedkiisana uu dhammaado. Weli may dhicin markaa madaxweyne maqan oo muddo xileedkiisana dhammaaday, caalamka kama dhicin.
Caalamka waa ka
Laakiin Xasan waa suurtagal bay ka tahay inuu diyaarad fuulo.
Arma midin geer caawa qaataa tolo.
Waa arki doonaa. Mucaaradku 16-ka Sebtembar, bishan aan ku jirno May, oo sabti ku beegan ayay mar kale samaynayaan mudaharaad.
May.
Kaa hore way arkaan inay u dhicisowday iyaga awood daradoodii waxaan ahayn, laakiin ka awood weyn oo xoog loo sheegtay.
Albaabadii la istaagay.
Xooggan wixii lagu caabiyi lahaa ama Turki ha celiyo ama Jabuuti ha celise ayay la soo shir tegi doonaan. Waxay maanta sheegeen shir jiraayadu qabteen in Ilaahay fakiyey, laakiin madaxweynuhu ugu talagalay inuu laayo. Madaxweynuhuna waa kii hoteel daaqad ku gabanayoo lahaa waa lay dilayaa ha laga soo gaadho, oo mucaaradkii kale lahaa soo yaaco.
Ilaahina haddaad ka baqaysaan iga soo gaara.
Iga soo gaadha. Maantana iyagii buu ku afuufaya. Horta kooxdan waxay noqonaysaa, Maxamedow, mucaaradku koox uu ka tirsanaa laacibkan weyn ee Xasan, markii uu dantiisa ku gaadhayna uu arkay ciyaartooda raggu yaqaano, dhaqdhaqaaqoodu yaqaano, dabeetana ul faraarya leh Ayuu ku hayaa.
buu ku haya mid walba.
Iyaguna isma lahayn Xasan baa idinka hoos bixi doona. Ninka ugu abaalka daraa Roobluu noqonaya, oo wuxuu lahaa madaxweyne nin baan xukunkii kaagala soo cararay iga qabo, oo bahashi uu ka dhigay furayaal gacanta lagu hayuu leeyaho adigu waddankii maamul kanaan kala soo cararee, ayaa iminka dib u qoomameeya oo telefoonka aanu ka qaadin oo uu bahdelay, oo isagoo doonaya South Africa inuu tago Rooble uu laga Xanibay baasaboorkiisii, diplomat passportkii, oo Ilaahay ku fakiyey kiisii Swedishka ahaa, oo kaa maalintaanu haysan maanta wuxuu hoos tegi lahaa Xasan.
Laga xanibay hadda kahor.
Xasan aad buu u jecel yahay nin alla ninkii muta ee aan u baahnayn ee u baahan isagoo dacdaraysan.
isagoo tactaraysan.
Ninkaas waa ninka uu ku shaqaysanayo. Sambalo shishalay buu ahaa, soo fuul nabadsugidda ka deg, soo fuul. Oo adiga arka inuu dhinaca mucaarid ka jiro. Odowaa oo adiga arka inuu leeyahay gurigiisa kama soo bixi karo. Marka dhinacii abaalkana Cabdikariin Oo adiga arka waxaa kala gaadhaya.
Cabdikariin. Guuleed.
Waayahay, 16-ka la bilansan yahay, waan arki doonaa waxay noqoto. Annagu mucaaradna lama jirno, laakiin xaaladda guud baan ka hadlayna.
Dowladdan lama jirno, laakiin waa u ducaynaa.
Beesha caalamka ayaa iyaduna iminka iyo Maraykanka ayaa doonaya sidii caadada ahaan jirtayba in laysu keeno oo ay wada hadlaan dadkaasi mucaarad iyo maxaafid. Intaasaan kooga gudbi doonaa wixii soo cusbanaada. Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiiska uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ugula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsatid si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan. In yar baan dul mari doonaa Somaliland iyo Puntland.
Halkaa laftigeeda waxbaa ka jira.
Iyana waxbaa ka jira. Somaliland waxaa cusub, nabadgelyadeeda siyaasaddeeda kale way degan tahay. Nin la yidhaha Suldaan Weber oo suldaanada ka mida beesha Samaroon, buurta ka baxay, ayaa waxay leeyihiin wuu soo noqday, Somaliland buu ictiraafay.
Ninkii buurtida ka baxay.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan saxo languageka lagaga hadlo madaxtooyada Somaliland. Language aada u liita weeye, maaha mid diblomaasiyadeed. In dadka loo yeedho oo nabad loogu yeedho oo gogol nabad loo fadhiisto waa hadal rageed qurux badan.
Sax, 100%.
Laakiin in hadal laga daba tuuro, ninkii hebelna wuu inoo yimi, waa foolxumo. Nin gurigaaga yimi baad ka dhigaysaa oo khasab kusoo mutay, adiga kusoo mutay.
Marti kuu ah.
Ninkana waxbaa idinka dhexeeya, xeedhaa idinka dhexaysa, waddankana qayb buu leeyahay.
Waa run. Waa run.
Taa inaan saxaan doonaya. Waa midda labaadee, waa nin isim ah. Marka madaxtooyada hadal ka soo baxay baa wuxuu leeyahay meeshaan daba joogaa Suldaan Weberna wuu inoo yimi, kuwii kale ee Laascaanoodna way soo socdaan. Marka wixii waxaa laga qaaday ciyaal yaroo duday oo aan masiir iyo qadiyad lahayn, rag aan isqaban, rag aan dagaalamin, wax kala gaadhin.
Wax kala gaarin. Haddii mid imanayo midna soo socdo, way dadka masaakiinta loo leynaya, loo barakicinaya, kharashka loo gelaya, dhibaatadii loo gelaya.
Maxaa loo leynaya markaa? Simbale haddii loo yeedhan karayo le way soo socdaan, maxaa idaacaddaba looga sheegay? Maa loo yeedho, lasoo fadhiisiyo, meesha la keeno, markaa kadibna wixii mudan ay mudan yihiin dadka loo sheego. Laakiin aniga waxay ila muuqataa languagekaasi inuu yahay bahdalaad, nin dadkiisa tusaya awood inuu isticmaalay iyo dhaqaale, dadka kalena uu ka xoog badan yahay. Soomaaliduna waa tii tiri rag walaal wax ku dhaamo ma leh.
Lawaa wax walba lagu dayiyo.
Suldaanka buur buu fuulay, wuu soo dagaalamay, dad baa dhintay, qadiyadiisii iminkana wuu yimi. Hadalladiisii waxaa ka mid ah qadiyaddii xabadda un baan ka degaye, taydii tabashadu waa halkeedii, which means haddii taydii tabashada ee dadka wixii ay doonayeen la waayana, duurkayga baan ku noqonaya.
Meesheedii waa aqaanaa.
Laakiin xaggan waxaa laga dhigaa nin isa soo dhiibay, Suldaan isa soo dhiibay.
Inay soo dhiibo. Cali, oon kaa dhex gale arrintaasi, arrin horey meesha usoo martayna way ahayd oo Allow naxariisagii Cali Khaliif saasoo kale hubkuu dhigay, xaaladiisi wixii ku dambeysay wuu isu soo dhiibaydaas. Wixii uu qabayna lagama hoos qaadin.
Ilaa ay midho dhashay waxaan
Markas ha wixii dhacay ilaa ay dhaceen.
Waayahay, Suldaan Weber wuxuu fuulay buur. Qolada qaabushay ee madaxtooyadu iyana buur bay ka soo degeen berdhoweed.
Marka buuri baa kulmay.
Labadooduba laba kooxood oo yaqaana sida buuraha loo fuulo iyo sida buuraha xabad loogu soo rido oo ka wada hadli karaya weeye.
Xaaladda jirta.
Maxaa laga yeelayaa markaa dadkii aan buuraha lahayn ama aan buuraha fuulin? Marka iminka heshiiskani waa heshiis buureed, anytime noqon kara oo aan caga badan ku taagnayn. Waxaanu eegi doonaa Suldaan Weber oo Maraykan ka tegey muxuu ku soo kordhin karaa, culays intee la eg ayuu ku keeni karayaa gobollada Awdal ee uu matelayo, qadiyadahooda muxuu ka bedeli karayaa dagaalka labada beelood ee 8da bilood imika maraya ama ku dhow Ee beesha Ciise iyo beesha Samaroon muxuu ka qaban karayaa?
Iyo beesha
Midna kama qaban karaya. Adduunka xilligan la marayo, Maxamedow, ayaa xitaa isticmaalka iminka haddaad tiraad telefoonka Nokian soo iibsanaya, dadku waxay kugula talinayaan smartphone soo iibso, waayo kan maxaa jira markaad tiraad waan maqlayaa, xilligiisii baa dhacay, wuu shaqaynayay, wuu fiicnaa, laakiin marka loo eego xilligan iminka lagu jiro waa kan Waa kan kiisii.
5G ba male.
Xilligii ay salaadiinta iyo isimada iyo ugaasku uu ahaa ka dadka kicin karaya, ka dadka dejin karaya, ninka loo soo hogan karo, ninka la maqli karo, usha dhulka ku dhufan kara maaha. Dadkiiba iminka iPhone baa xukmaba. Maxamuud, waxaan maraynay Suldaan Weber. Mar kale waxaan kusoo dhammaystirayaa, Suldaan Weber waa oday Soomaaliyeed oo dadkiisa ku jira, laakiin xilligan lagu jiro xilligii suldaan iyo nin la isticmaali karayay oo la odhan karayay ummadda ha lagu dejiyo, iminka waa lasoo dhaafay. Iminka waddanka waxaa haysta waa dhalinyaro, dantooda iyo siyaasaddooda wixii la gudboon iyo suldaankooda iyo garaadkooda iyo ugaaskooda iyagaa garanaya. Marka waa wax wanaagsan in ninkaa odaygii uu nabad qaato oo uu miiska soo fadhiisto, laakiin wax wanaagsan maaha in laga daba hadlo oo la yidhaahdo ninkii baanu gacanta ku soo dhignay, kuwo kalena way soo socdaan oo Laascanood bay ka imanayaan. Nooc daandaansiya iyo bahdiraad intaasaynu kaga bixi doonaa.
Aad iyo
Wixii kasoo gudbana, wixii kasoo cusbanaada waynu soo gudbin doonaa. Waxaan barnaamij kusoo gebagabeynayaa, Maxamudow, anoon hadalka kugu badanayn maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Puntland baan tegi doonaa. Marka ugu horreysa waxaan halkan ugu hambalyaynayaa gebi ahaanba Puntland. Siyaasad ugu hambalyayn maayo, ciyaaro fiican baa ka socda garoomada Qardho, Boosaaso, Garowe iyo meelo kaleba. Ciyaaruhu dadku way soo dhoweeyaan, way walaaleeyaan.
Bulsho, aad iyo
Waa entertainment, madadaalo. Laakiin arrin fool xumo ah ayaan halkan uga digayaa in laga waantoobo. Diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida midna kuma jirto. Marka wax shay aan dhaqanka iyo diinta sal ku lahayn marka uu soo fadhiisto gegidii ciyaaraha, ciyaartaadii iyo hambalyadaadii iyo wanaaggaadii isdhexgalkaagii Wuu qarinayaa.
Quruxdaadii wuu qarinaya.
Foolxumo weyn baa ka socota haddii la ogyahay ama la garanayo ama aan la garanayn. Foolxumada haddii aan la taaban oo la dul marmaro weli dawo maaha. Waa in la taabtaa pointka. Foolxumada ma caybaa, ma shiidbaa, ma dagaal baa?
Muxuu yahay?
Waa in la sheegaa. Foolxumada waxa weeye gabdho 3000 oo qof oo garoon lagu ciyaarayo intay ka soo degaan bannaanka gudaha ay dadka hortoodii ay jirkooda iyo xubnahooda jirka ku muujiyaan iyaga oo whatever, af Soomaaliga niika miyaa la yidhaahdaa, isruxid miyaa la yidhahdaa?
Ciyaar.
Ciyaar nooca ciyaarihii hidiyo dhaqankiina maaha.
Maaha, aad iyo aad. Waa nooc inagu cusub.
Marka waa qof sidii dhoolatus, qofka dumar ay dhoolatusayso jirkeeda ama ay jirkeeda doonayso in dhallinyarada meesha iyo dadka jooga raggu ay attention siiso, in xoog la saaro, kubaddaba laga jeensto iyo hadallada meesha ka socda oo gabadhaa jirkeeda isha lagu wada hayo ayaan u sawir karaya. Arrintan waa arrin badheera, waa laba gabdhood, waa saddex, waa afar macruufa Gabdho badan baa garoonka jooga, qurux badan oo dhar fiican labisan Oo siday u qaylinayaan, siday u hambaliyaan ciyaarta aad arkaysa in maskaxdooda ciyaar ay la socoto.
oo la yaqaano oo la garanayo. Oo xijaaban oo qurux badan.
Kuwan anuu sidaan u qeexo af Soomaaliga waa sidaa. Ma aha Cali ahaan ilaa ma aha in gabdhahan ay u yimaadeen ciyaaraba. Hore dib markaan u baadhay TikToka ayay accounts ku leeyihiin ay sidaa jirkooda u muujiyaan. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda ciyaaraha iyo Puntland, gabdhihii TikToka doonayay jirkooda inay kusoo bandhigaan oo dhoolatus ragga ay kaga iibiyaan, Yay fagaarayaasha inagaga iibinin.
Fagaaraha u sameynaya.
Waa in lan kantaroolaa oo diinta oo meesha waxaan niman la odhan jiray Cumar Alcafuuf baa jira Burco, nin lagu sheego, anuu si ogahay ma garanaya, oo anshaxa iyo wanaag faris iyo xumaan ka hortegis waxsada waa inay samaystaan. Boosasada waxaan moodayin Al-Ictisaam iyo haystaan iyo waxaankaas.
Ay u badan yihiin.
Laakiin imika waxaad moodaa in wixii faraha ay ka baxeen. Barnaamijkan inagoo soo gabagabayna, Maxamed, waxaan odhan lahaa arrinta ha laga hortago. Maaha axsan maaha, waa in la qabto oo la xidho oo ciqaabteeda loo muujiyo.
Mas-uuliyadna laga sameeyo, sababtoo dadkan meel bay kasoo galaan, albaab bay kasoo galaan garoonka intaysa soo gelin.
Mas-uuliyadna laga
So marka kuwaas inay xoogga saaraan baynu usoo wada jeedinaynaa, waana arrin nasteexa ay runtii. Dadkana dee dhaqan bay leeyihiin, saa sheegtay, waxay meesha u yimaadeen waa ciyaar. Waxaa la rabaa muuqaal qurux badan in la tabiyo, laakiin muuqaalkii quruxda badnaa haddii qof isku beego, isagoo ma oranayo jirkiisa bici geynayo, waa kelmad xun inaan isticmaalo, laakiin waxa u muuqda Ma fiicnaanayso. Marka nasteexadaas waa usoo wada jeedinaynaa. Durba reactionnaa jira oo maaragtay wasiirka warfaafinta isagoo marka hadlaya waa maqlayay, wasiirka maaragtay Diinta haa, uu ka hadlay, laakiin waxaan u baahanahay dadkan albaabay ka soo galaan Ha, in inta xoog la saaro la yidhaahdo waxaan u baahannahay qof walba meesha imanaya inuu matalo bulshada, uma baahnin inuu maaragtay isagu ismatalo.
Ma ka hadlay? Ka xoog badan, ka xoog badan intaa.
Saasaan markaas usoo jeedinaynaa dowladda iyo dadka joogana mas-uuliyad baa ka saaran.
Waaya. Waxaan rabaa in yar inaan dadka sawir yaroo biliga u muujiyo oo aan ahayn sawir iyo video isu dhan, laakiin bilig yar oo xasuus ay u arkaan si aan u taabanno xaqiiqda dhabta ah iyo dhibaatada meesha ka socoto. Dabeetana gabdhaha kor iyo hoosba waxaa loogu sheego arrinta aad baan ugu adkeynaya. Aad iyo aad baan mahadsantay Maxamuud, barnaamijkaada iga qayb gashay. Thank you so much.
Allah ku sharfo Cali, Allah ku sharfo, farxad gaar
Maxamuud Axmed Maxamuud ayaa maanta barnaamijka igala qayb galay kaftanka siyaasadda. Tan iyo kulankeena dambe, xalqadan ta inoo xigta, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Maxamuuda sidaa iyo nabadgelyo.